Warar kaga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo inta u dhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawo, gaaraan xerada BB1 oo ay ku sugnaayeen ciidamada sida gaarka uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda deegaanka oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada komandooska Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidamada wasiir Janan haatan xaaladeedu ay tahay mid degan, islamar ahaantana gacan ku haynta xerada waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo amniga xerada sugay, iyagoona halkaasi ku qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dhinacyadii dagaalamo soo kala gaaray. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay in dhaawacyo hor leh la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda lagu dabiibay, iyadoo sidoo kale khasaare dhimashana uu jiro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laga dhaawacay taliyaal muhiima, kuwaasi oo maamulkiisa horaga amar qaadan jiray. Ila wareedyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Hage Media u sheegay in taliyihii degmada Doolow ee maamulka wasiir Janan iyo taliyihii Beled Xaawo ee isla Janan iyo sidoo kale taliyihii degmada Luuq lagu soo waramaya in dagaalkaasi gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale warar aan weli la xaqiijin hase yeeshee baraha bulshada wareegaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka dhaawacmay gacan, islamar ahaantana ilaa iyo haatan aan la ogeyn xaaladiisa halkay ku dambeyso. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa u tallaaba dhanka iyo xuduudda Mandheera, iyadoona ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi joogana ay dhanka xuduudda u tallaabeen. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in deegaanka aan lagu sii sugnaan karin oo barakac xoogan uu ka soconayo. Xaalad kacsanaana ayaa deegaanka ka jirto, waxaana suuragal ah in mar walba ay soo qallabeeyaan ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Janan oo ay weerar soo qaadaan. Taliyayaasha ciidan ee geeriyooday ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen taliyayaal kolkii ay goosanayeen ciidamadan la goostay oo dhanka iyo wasiirka amniga Jubbaland kolkii uu ka baxsado dowladda xaggiisa soo aaday. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey 7 askari oo Kenyaan ah oo dagaalka qayb ka ahaa in gacanta lagu dhigay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso. Ila wareedyo ku sugan Buulaxaawo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan guddoomiyaha arrimaha bulshada, ayaa sheegay in ciidamo Kenyaan ah oo dadka qaar ay ku sheegeen 7, hase yeeshee guddoomiye aan u sheegin tirada rasmiga ay ku qabteen dagaalkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in arrintaasi ay la dhaqmayaan dembi dagaal, maadaama ciidamadan ay qayb ka noqdeen ciidamo ay la dagaalamaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay qalqalgelin, dilid iyo dhibaato ku hayso shacabka iyo ciidamadiisa ee ku sugan gobolka. Ciidamo hor leh oo ka socda Jubbaland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan oo waa beriga hore ee saaka ah ay gaaraan halkaasi, islamar ahaantana ay ka qayb galaan howlaha gulufka ka dhanka dowladda ee ay wadaan wasiirada halkaasi ku sugan. Magaalada Mandheera hotel ku yaala waxaa degan wasiirka amniga Jubbaland Janan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Madoobe. Wixii hore kusoo kordho daawadeelo aan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii Dhuusmareeb haddii aanu eegno, wararka naga soo gaaray Dhuusmareeb ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Kooshin oo ka mid ahaa musharaxiintii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka qayb galay doorashadii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ku sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ayaa meedkiisa waxaa laga helay xarunta Xer Inji kadib markii ciidanka dowladda federaalka ay la wareegeen xeradaasi. Kooshin ayaa ka mid ahaa dadkii ku heliyey xerada Xer Inji hogaamiyaashii Ahlu Sunna Waljamaaca intii uu socday dagaalkii qaatay labada maalin ee sababay inay isdhiibaan ciidankii iyo madaxdii Ahlu Sunna, sida ay warbaahinta Mustaqbal u sheegeen xubno ka mid ah hay-adaha nabadgelyada Dhuusamareeb. Kooshin ayaa geeriyooday maalintii koowaad ee dagaalka. Dagaalkan ayaa ciidanka dowladda waxay ku qaadeen xerada Xer Inji ayaa sababay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey geerida laba askari iyo Axmed Kooshin oo dhanka iyo maamulka Ahlu Sunna. Hase yeeshee dhanka dowladda waxaa la sheegay in khasaare baaxadeen uu soo gaaray. Xaaladda magaaladaas ayaa degan. Dhinaca kale, hogaamiyihii guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe wuxuu gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Macalin Maxamuud ayaa shalay ka ambaxay, amaan iraahde toddobaadkan gudihiisa ama maalintii Axad ahayd, wuxuu ka ambaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ku hoyday magaalada Gaalkacyo, isagoona usii gudbay dhanka iyo Garowe. Ilaa iyo haatan lama Ujeedka socdaalkiisa caasimada Garowe, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan ku aadan socdaalkiisa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Macalin Maxamuud uu damacsan yahay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garowe inta uusan aadin Nairobina. Waxaa wararku qaar sheegayaan inuu kulan gaar la qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Macalin Maxamuud ayaa socdaalkan waxaa ku heliyay Jenaraal Maxamed Cartan Shuuriye oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dhanka iyo ciidanka Ahlu Sunna, kana mid ah xubnaha ku dhow hogaamiyahaasi. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guujirnay. Baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha waqtiga kusoo magacaabi kara golihiisa wasiirada, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa hortegay golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ka wakiil ahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xildhibaanada ka codsaday in loo kordhiyay muddada soo dhisidda xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale xildhibaanada ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo halka ay marayso qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Dood kadib, xildhibaanada ayaa cod gacantaha ku ansixiyey dalabka madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona ku daray muddo bil ah oo ku eg 31-da bisha Maarso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mahad celiyey fursadda la siiyey, islamar ahaantana bogaadiyey howlaha shaqe ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlaya xaaladda amni ee dalka iyo weerarada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda wuxuu si kul eedan ugu jeediyey dowladda. Cabdi Qaybdiid ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey waqtigii ay jirtay dowladdii federaalka ahayd ee waxyaabaha ay qabatay iyo kuwa ay ka gaabisay, isagoo sheegay in dadaalo xoogan ay gelisay siyaasadda iyo deencafinta, balse ay gabtay sugidda amniga iyo mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyadda ka saaran arrimahaasi. Waxa ay isku socodsiinaysay ama socodka dadka iyo ciidamada gobolada dalka. Taasi beddelkeeda waxay dowladdu ciidamada loogu talagalay inay u isticmaasho isku furidda wadooyinka ay geyso gobolada kale, ayuu yiri Senator Cabdi Qeybdiid. Madaxda dowladda wuxuu usoo jeediyey Senator Cabdi Qeybdiid in ay dadaal badan ku bixiyaan sugidda amniga, dib u heshiisiinta oo muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya. Wuxuu soo jeediyey in mas-uuliyad ama mas-uuliyadda iska saaro sugidda amniga, maadaama dalka ay kusoo wajahan tahay doorashada 2020. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, kaas oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in dagaalkaas uu cambaareynayo, isagoona sheegay nasiib darro ay tahay in ciidamadii loogu talagalay dagaalanka Al-Shabaab loo weeciyay dhinaca dowlad goboleedada. Waxaan cambaareynayaa rabshadaha hormuudka ay ka tahay xukuumadda federaalka, waxaan ayaan darro u ah ciidanka qaranka oo saanadii loo hubeeyay la dagaalanka Al-Shabaab in loo adeegsado xasilooni darro in dalka looga abuuro oo deegaanadii nabdoonaa colaad looga horiyo. Dad u badan siyaasiyiin kasoo jeedo deegaanka ayaa kasoo horjeeda ciidamada ay dowladda Soomaaliya hore u geysay deegaano ka mid a gobolada Gedo iyo Galgaduud, iyagoona sheegay in ciidamadaasi lagu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu Khamiistan booqan doonaa Ruushka si uu madaxweynaha Vladimir Putin ee Ruushka uga xaajoodo xiisadiisii kordhaysay ee ka taagan Syria. Waxaa sidaasi maanta ka sheegay ama uu ka sheegay xaflad uu ku hadlayay. Madaxweynuhu wuxuu booqanayaa hal maalin ku tegi doona Ruushka 5ta March, ayaa lagu yidhi qoraalka. Turkiga ayaa xaqdii xaqiijiyay in bilowga howlgalka militari ee ka dhanka ciidamada Syria ee Ruushka ay taageertay kadib isku dhacyo xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib. Ankara oo taageertay dagaalyahanada Islaamiga ee gobolka ayaa 19 askari oo Siiriyana ku disha duqeyn ka fulisay diyaaradahooda shalay oo Axad ahayd gudaha dalka Syria. Warar kaga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo inta u dhexeysa Mandheere iyo Beled Xaawo, gaaran xerada BB1 oo ay ku sugnaayeen ciidamada sida gaarka uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda deegaanka oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada komandooska Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidamada wasiir Janan haatan xaaladeedu ay tahay mid degan, islamar ahaantana gacan ku haynta xerada waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo amniga xerada sugay, iyagoona halkaasi ku qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dhinacyadii dagaalamo soo kala gaaray. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay in dhaawacyo hor leh la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda lagu dabiibay, iyadoo sidoo kale khasaare dhimashana uu jiro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laga dhaawacay taliyaal muhiima, kuwaasi oo maamulkiisa horaga amar qaadan jiray.
Ila wareedyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Hage Media u sheegay in taliyihii degmada Doolow ee maamulka wasiir Janan iyo taliyihii Beled Xaawo ee isla Janan iyo sidoo kale taliyihii degmada Luuq lagu soo waramaya in dagaalkaasi gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale, warar aan weli la xaqiijin hase yeeshee baraha bulshada wareegaya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka dhaawacmay gacan, islamar ahaantana ilaa iyo haatan aan la ogeyn xaaladiisa halkay ku dambeyso. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa u tallaaba dhanka iyo xuduudda Mandheera, iyadoona ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi joogana ay dhanka xuduudda u tallaabeen. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in deegaanka aan lagu sii sugnaan karin oo barakac xoogan uu ka soconayo. Xaalad kacsanaana ayaa deegaan ka jirto, waxaana suuragal ah in mar walba ay soo qallabeeyaan ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Janan oo ay weerar soo qaadaan. Taliyayaasha ciidan ee geeriyooday ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen taliyayaal kolkii ay goosanayeen ciidamadan la goostay oo dhanka iyo wasiirka amniga Jubbaland kolkii uu ka baxsado dowladda xaggiisa soo aaday. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey 7 askari oo Kenyaan ah oo dagaalka qayb ka ahaa in gacanta lagu dhigay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso.